Waa maxay sababta keenta abaaraha inagu soo noqnoqonaya? Ma fahamtay? Anigu meel baan yoolka saaray, bal adiguna inaad ila aragti tahay insha Allah. Waa video markaad daawato comment baad noogu jawaabi doontaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa kadib horta waa noo ducaynayaa, aamiin dhe. Ilaahay horta qalbigeenna ha mideeyo. Ilaahay midnimiye muwaafaqo Allah ina siiyo. Ilaahay midnimiye muwaafaqo Allah ina siiyo. Ilaahay qalbigeennana mid ha ka yeelo. Ilaahay muslimku meel kastuu ku dhibaataysan yahay Allah u gargaaro. Ilaahay dhibkana ha ka dulqaado. Ilaahay walaalaha reer Falastiin, gaar ahaan reer Qasa ee xoog weyntii gaalada oo dhan iskugu tagtay, Ilaahay ha ka dulqaado dhibkaa haysta ee ummaddii islaamka ahaydna ay daawanayso, gaalada intii ugu xooga weynidna ay iskugu tagtay. Ilaahay horta dhibkaa ka dulqaada, aamiin dhe. Ilaahay dhibka nimankaa walaalaheena iyo ubadkaas iyo haweenkaas mu'miniinta ee halkaa lagu dhibaataynayo Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay guushana gacantooda ha soo geliyo. Midnimo iyo muwaafaqana Ilaahay guud ahaan ummadda islaamka ha siiyo. Ilaahay dulligii dulmiga ay iska dhicin laayiin ee ay damiirkoodii dhintay, Ilaahay damiirka ha inoo nooleeyo. Ilaahay damiirka ha inoo nooleeyo. Ilaahay intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteenna Allah u naxariisto, muslimiintii inaga horreysay geeriyootay Allah u naxariisto. Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Intaas waa duce, aamiin. Duca kadib, intaad mawduuca gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe iyo like iyo share baad siiso, muuqaalkana meel fog gaarsii walaalka Soomaaliyeed iyo walaasha Soomaaliyeed, si ay dadkeenna bal caqiidadooda iyo caqligooda wax ugu tarto muuqaalkani, haddiiba au macquul yahay weeyaan. Intaa kadib, walaalayaal, mawduuca aan maanta ka hadlaya waxa weeyaan abaaraha. Abaaraha aada looga cabanayaa geyiga Soomaaliyeed, haba lagu kala badnaade. Haddaba sababta aan uga hadlayo, si aan uga hadlayo waa maxay? Kama hadlayo mucaawinooyin iyo cid la caawiye ama cabanayso, hadda kama hadlayo, laakiin si guud ayaan Soomaalida in aan sababta abaaraha inagu soo celcelisa in aan u qeexaan intii garashadeeda iyo saan u fikiray baan doonayaa. Xalay ugu yaraan ilaa shan lix clip oo abaaraha lagaga hadlaya iga soo horbaxay. Dabeetana saaka waxay u dhalatay inaan bal horta ka hadlo sababta ay noogu soo noqnoqonayso. Waa ciqaab abaartani, ciqaabta waxa inagu soo celcelinaya. Horta waa marka koowaade, haddii ay dhibaato ku haleesho ama ay arrin kula soo dirso adag, ciddii arrintaa looga cabanayey ee lagala xaajoonayay baan horta garan laanahay. Adiga hadda waa isweydiinaysaa, ma garanaysa horta ciddaas? Ciddaas waxa weeyaan Allah, waa Allah weeyaan. Ilaahay unbaa xaaladaha qaar dabooli kara. Haddaba walaalayaal, waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna sabab la'aan ma ciqaabo ee sabab bay inoogu timaadaa. Sabab ayay inay ciqaabta Rabbi lagugu soo roga ay ku timaadaa. Ilaahay cidna ma dulmo. Oo haddaba waxyiba anigu soo degay? Maya, hore u soo degay waxyigu, waana la inoo sheegay. Ilaahay naftiisa dulmiga ayuu ka xarimay oo ka xaaraantinimeeyey. Markaas saa darteed dulmi waxa Ilaahay xaggiis ka yimaada kumaba imaadaanba. Maadaama saa yaqiinsannahay, waa maxay haddaba sababta abaarta inagu soo celcelinaysa? Dhowr arrimood weeyaan, waan yar dul istaagi doona haddii Ilaahay idhaaho. Dhowrkaa arrimood waxa weeyaan, waa marka koowaade yaa waxa weeyaan in horta aynu aqoonin Ilaahay ama aynaan u mahadnaqin Ilaahay markaynu nimcada ku jirno. Hadda sanadkan 2025-ka marka laga reebo, kasoo bilow 21, 22, 23, may 22, 23, 24, saddexdaas sanaba roobka ka da'ay geyiga Soomaalidu, weliba anugu dhulka aan jooga iminka aadka abaaruhu uga cabanayaan. Wallaahi dadkii waaweynaa, oday maalin maalmaha ka mid ah waxaanu isa soo raacnay, oday 79 jir ah, wuxuu igu yidhi marka waxaan meel miyi baan u lugeynay markaas oo waan kulannay, waan sii raacnay markaas, isku meel baan noqonay.
Waxaan ka yaabay markaas daaqa ka baxay dhinacyada waddada aan soconnay, daaqa ka baxay baan ka yaabay intuu leegyahay aan qarinaya. Welibana meeshu meel buur abay ahayd, may ahayn weliba dhul bannaan oo carradeedu jilicsan tahay. Manay oodnayn meeshaas, oodna may lahayn oo meel seero laga dhigay may ahayn. Markaasaan idhi daaqa inta leeg anoo yar ayaan maraha wax badan ma garanaya, anoo yar baan garanaya, weliba dhul xidhan aan ku arki jiray muddo intaa aan jiraba. Waktiga aan yaraa wixii ka dambeeyey maba arag baan idhi daaqa inta leeg. Odaygaas markaas wuxuu iga sheekeeyey roobka da'ay. Markaa waktiga aan kulmayno waxa ahayd 23-kii ba ahayd. Markaas wuxuu yidhi markaa 24-kii waan dee maan wada joogin, laakiin labadaas sano hore buu markaa ii sheegay. Labadaas sano een ku jirno, sanadkii aan soo dhaafnay, sanadkan igu yidhi, oo markaa noqonaysa 22-kii, 23-kii, roobka da'ay waxaan muddo 45 sano ah geyiga Soomaalida kamuu diin buu yidhi. Wuxuu yidhi yacnii roobka intaa leega da'ay, nimcada Ilaahay awlise intaa leeg, dhowr iyo 40 sano yaa igu dambaysay buu yidhi. Waayahay, maxaa haddaba dhacay markaan halkii aan ku socday miyigii ahayd aan tegay? Odayga waan kala leexanay aduu already, laakiin anuu halkii aan ku socday marka aan tegay, waxa aan tegey dadkii deegaankaa deganaa oo iswada haysta. Maxay isku haystaan? Daaqii baa la isku haystaa. Waxaa la haleelayaa godobtii la isku lahaa oo dhan, xataa yaa xilligii jilaalkii la isku tirinaye, la isku qorayay sida amaahda ama deynta. Marka barwaaqo la gale ee la jaanis la isku helaba, ciddii wax iska raadsanaysaba ay soo raadsanaysa. Maxaa dhacay markaas? Ilaahay halkii looga mahad celin lahaa, kibir iyo dulmi inaynu inagu isku samayno Ilaahay naga xarimay ayaynu la nimaadnaa markaas. Waaya, waa marka koowaadoo markaan nimcadaa ku jirno ma mahad naqno, Ilaahay uma mahad celino. Marka xigta, markay dhibaatayna haysato ayaa tawaawuc iyo cabashadu inagu badataa. Yaanu cabanaa markaana? Haddaba run ahaantii waan ka leexsannahay ciddii dhabta ahayd ee si mucjiso leh oo la yaab leh kaaga dul qaadi lahayd waxaan kugu dhacay. Waa ayo? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay unbaa xaaladaha qaar kaa dulqaadi kara ee bini aadam waxba kaama qaban kara, ama makhluuq Ilaahay inta ka sokaysaay waxba kaama qaban karaan. Maxaynu samaynaa markaas? Shaqaa markaa dhibaatadan iyo mashaqada jirta cid baa mashruuc markaa iyadna ugu jiraa oo shaqo meeshaas ay uga soo baxdaa. Dadka inta hormuudka aanu ka dhiganno, hadday tahay siyaasi iyo nin kastoo afku xooglaba ah ama kaamba qabiilo ummad hor socda, ayuu mashruuc halkaa uga dhex bilownaa. Iyagana masiibada dadka ku dhacday ayaa iyaguna ay manfac ka dhex helaan. Waaye, waxaa loo cabanayaa qolo la yidhaahdo deeq bixiyayaal, oo hadalkaa aan gef u arkaya anugu, oo nimankaa reer galbeedka gaalada ee nacaawiyo ah siay hadalka u dhigayaan. Horta deeq bixin haddaad maqasho, bini aadamku anu waxaan aaminsanahay qaadhaan ayuu bixin karaa, wax yar buu istari karaaye, laakiin deeq markay noqoto Ilaaha weyne wanaagsan unbaa bixin kara. Cid ka sokaysa oo bixin karta haba yaraatee ma jirto. Saa darteed caqiidadeennii bay gef ku tahay in aynu magacaa saarno. Nimanka gaalaadna caqiidadeenna mar kasta waxay yoolka saaraan wixii caqiidadeenna yacnihii ku xun ee caqiidadeenna xumaynaya, ayayna ama afkeena ka yeedhsiin ama ficilkeenna inaan ficil ahaan u samayna ay jecel yihiin. Maxaa yeelay shaqadoodii bay haystaan iyagu. Hadday gaala nacayso naxayso, waad aragtaa reer Qasa sida loo go'doomiyey, sida loo dulmayo, sida loogu tacdiyayo ee ay iskugu tagtay xoogweyntii gaalaad oo dhan iyadoon u kala harin waxba yaan xataa qaar kamidihii madaxa qarsanine oo ama hadalla wanaagsan way yidhahdaan qaar kamidii, laakiinse waxba kama jiraan waxaas. Hoosta laga wada socdo, la isku qaybinayaa. Yacnii marka aanu hadal xun ama hadal adag aan sameeyo, adna hadal dabacsan oo wanaagsan deh weeye.
Si yacnihii la inoo suuxiyo, hadday gaala wax tarayso, xuquuqna garanayso, kuwaas horta xadgudub ka dayn lahaayeen. Laakiin waa maxay sababta innaga markaas la inoogu samafalaa ee indhasarcaadkan samafalka la yidhaha laynoo siiyaa? Maaha marka wax lagu siiyo waxbaa lagaga bedelanaya, khayraadka dhulkaaga lagu bedelanaya, caqiidadaada lagaga bedelanaya oo lagaga gadanaya, dadnimadaada lagu gadanaya, inaana maskaxdaadan shaqaynin oon horumar samayn baa lagu gadanaya, inaad Ilaahay aanad garan baa lagu gadanaya. Waxaas oo dhan iyo in badan oo kale ayaa lagu gadanaya. Innaguna calaacal iyo cabashada Ilaahay sacabada uma taagno oo uma barine eh, waxaynu barinaa noo soo gurmaday nin aanaan waxba isku ahayn, nin aanaan waxbaba isku ahayn. Eeg, aadan hortiiba aynaan kulmin. Eegada, dhul ma wada lihin oo af ma wada lihin oo diin ma wada lihin oo isku diir ma nihin oo waxbaba inagama dhexeeyana, aadan umaan iskugu nimaadnaa. Kuwa ayaanu markaas inagu u cabannaa, deeqbixiyaashaana soo gaarhaan, hay-aduhana soo gaarhaan, caynkan iyo caynkan waan cabannaa. Ilaahay baan markaa yacnihii aynaan ku kalsoonayn bay noqonaysaa. Cidda ugu horreysa ee xaggiisa u cararaysaa xag Ilaahay bay ahayd, laakiinse inagu ma garan weli maxaa dhacay. Markaas waxaaba yarba maanta masaajidada waynu buuxinaa, waynu camirnaa, waynu tukanaa, waynu, laakiin yaqiintan Ilaahay u leenahay wallaahi halkaa inooma dhaafsan saan filaya, ama way nagu yartahay. Ilaahay haynoo xoojiye. Waxa weeyaan haddaba dadka Soomaaliyeed waxa aan u sheegayaa horta deeqbixiye waa Ilaahay. Ilaahay horta aynu aamino. Ciqaabtu waxay noogu socotaana iminka haddaynu maanta Ilaahay horta quluub wada midaysan, quluub midaysan ayaa Ilaahay lala hortagaa. Horta masalan adoo shaksiyaba ka soo qaad, haddii aanad yacnihii haddii aanad Ilaahay eegada yaqiinsanin ama aanu xaadir ahayn qalbigaagu ood cibaadaysanaysa ama aad Ilaahay baryayso, Ilaahay kasuu naxariis badan yahay, haddana khushuuc maadaamay kaa maqan tahay, camalkii aad markaa qabanayso waxaa la yidhi nusqaan baa ku jirta amaba waxba kama jiraanba. Haddaba quluubteennii Soomaaliyey halkay kala joogtaa? Masaajid baan iskugu imanaynaa, aan ducaysana baan odhanaynaa, roobdoon baynu tukanaynaa. Mee dad wax isku mida doonaya oo meel isku mida u jeeda oo qalbi midaysan leh oo waxyaabaha asaasiga ee caqiidadoodana sal ku leh ka midaysan oo aan qabyaaladii qurun iyo faxshi xumaan aanan ku walaalahayn ayaa dee iyo Ilaahay de markaas markaaba naxariistiisa jawaab baa laga siiya. Wallaahi haddaan Ilaahay si toosa u barano jawaab deg deg uu inaga siin lahay, laakiin innagaan Ilaahay si toosa u aqoon. Marka walaalayaal, waxa weeyaan aynu horta iimaansano Ilaahay, nimcooyinka Ilaahayna aynu markaan haysano u mahadnaqno, si marka ayna aan weyno baryadeennuna deg deg loogu aqbalo, Ilaahayna noogu naxariisto. Xataa markaan baahannahay baryadeennibaa ayaa taas aan kala jeedda aan kuu sheegaya ah. Ummad haddaba kala jeeda oo aan qalbi mida lahayn, hal diin waan wada sheeganaa inaan haysano, laakiin wixii kaloo dhan kuma midaysnin, nolosha intii kaleo dhan kuma midaysnin. Maadaama aynaan ku midaysnayn caqiidadeeni, xataa waxyaabaha saamaynta kule ee diinteenna ka hor imanaya waxaa ka mid ah qabyaaladda. Maanta imisaa dhiig daadanaya oo qabiil ku dhacaya, aana qabiil ku dhimanaya, qof aan waxba galbisin imisaa la dilaya, imisaa loo dilaya qof aanan qisaasba lahayn oo aan qofkii qofka dilayba aan ahayn, imisaa loo dilayaa qof aan xaq loogu lahayn in la dilo ama xeer aan xukumaya aanu jirin. Waay Ilaahay wuu inoo naxariisane, aan Ilaahay si toos u barano, Ilaahay aan si toos u barano. Taasaa iga taliya digniina. Marka hadalka waan idinku dheereeye walaalayaal, waxaan idin leeyahay mar kale aanu Ilaahay si toos u barano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qabiilkii markaan ku faannay qabyaaladda Sooma keenin.
Subscribe.
Ilaahay siduu u qoray Qur'aanka inoogu sheegay, qabiilku garasho weeyi, qabyaaladdu baadi weeyi.
Subscribe.
Quluubtay kala xidhaa, waxay qarisaa wanaagga, xumaantay soo qubtaa. Dad yahow qiirooda oo quluubtana isku furoo Ilaahay wada qiraay.
Subscribe.